Qarannimada Somaliland sidii dhiigga loogu shubay baa loogu shubi haddana. Walaa ku qabiil geliya, futada geliya, walaa ku kale, abadan inaan laga aqbalin. Never in laga aqbalo. Samaroon baan dabada gelinaynaa, annaguna dee Samaroon baan nahay, annaguna maxayganaan nahay. Adeer, Samaroon kuma raacsano, keligaa baa tahay. Shacabka Samaroon kuma raacsano. Sawka Rayaale jooga maa shacabka Samaroon ma Somaliland inay dudumiyaan bay rabaan? Ilaa adigu Somaliland inaad dudumisaa rabtaaye, mise durbaanka Muqdisho iyaad run mooday? Durbaanka Muqdisho lagaaga tumayo run baad mooday? Durbaanka Jabuuti ma run baad mooday? Orodoo Jabuuti ta kaneecaa ku cuntee. Dad Jabuuti dadkeedii baa wakaa na qabtaayda haya, na soo gaadhayda haya. Dadkeedii baa habeeniya dharaar gaajaan dhimanadeeda haya. Haddaad u xiista kaneeca ku qaniinta, dee tag adeer, Jabuuti waad agtaada weeyaan. Balna wax ka soo qaadi in kale, laakiin qaranka Somaliland kuma ciyaari karaysa. Never inaad ku ciyaartid, taa ogsoonow. Qaranka Somaliland adeer waa loo dhiman. Samaroon hadduu yahay iyo qolo kaleba hadduu tahay baa iska leh, ma aragtay, qarankaa waa loo dhiman. Adigu meesha inaad futada gelisid arag, waan ku aragnaa inaad rabto, waxaad rabtaa inaad qabiil futada gelisid. Annaguna Samaroon baa nahayo, annaguna maxay baa nahayo. Adeer, Samaroon kulama socdo. Ha Rayaala ka mid a wakaa joog. Ha nin xun tol ma leh, calooshiisu shaqaysta tol ma leh, calooshiisa waxaan ahayn. Ha runta in laguu sheegaad fiican tahay. Hadday reer Somaliland ku ixtiraameen, odayga Axmed Bashiir kuma ixtiraamayo. Reer Somaliland waa dad iska ixtiraam badan, mogtahay. Gacanta soo taaganta saaxib, soo qabada kan la cawal. Gacantaad soo taag, gacanta haddaad soo taagay seen ku soo qabtaa. Thank you, aad iyo aad baa umahadsan. Reer Somaliland, Zainab, thank you, welcome. Waa dad ixtiraam badan. Intaa uu ninkaasi bararaqlaynayo dad reer Somaliland oo u jawaabi maad aragteen? Aan reer Somaliland inta keliya hatee aan maaragtay ku taageero waa dad aanu calool xumo lahayn, Ilaahay ka dhigay nadiif. Waxaada u dhalin iskama keenkeeni karaysid. Reer Somaliland waxaa u dhasheen calool nadiifa, xaasid la'aan, kuma xaasidayaan, kuma doondoonayaan, iska baraq baraqle. Bal hadda dhegeyso. Thank you, thank you very much, Zainaba, thank you. Adigoo kolkaa timaadido meesha waad kala tuurtaa, ma ogtahay? Intaa meesha ku jirta aan hadlayay wax gift bixiyey ma lahayn. Ka waran Zainaba, kolkaa soo gashay iyaa gift? War ma qofaa meesha ku jira? Hallo, ku jira waxbaa ka shanqadhinaya, ma anaa garana waxbaa shanqadhinaya. Ah, Zainab markaa soo gashay baa gift lays yaad adigu siisay. Intaa aan hadlay wax gift bixiyey ma lahayn. Daa dhegeyso. Anigu kolley maaragtay qaran baan u taaganahay, cadaalad baan u taaganahay. Waxa weeyaan reer Somaliland miyaad bal hadda dhegeyso. Dadkani ixtiraamkaasay leeyihiin. Dadka ixtiraamkaa leh haddaad ku dul xaartid, dee adeer naga dhaqaaq baa lagu odhanayaa. De adeer han nijaasaynin, xaggaa iga leexaa lagu odhanaya, mogta. Imise jeer buu Maxamed Abiib media soo taagay? Macal sanadkii hore dhe maamaa tiri ka raacan, Ilahay baan ku dhaariyay uu mantagayo. Cid u jawaabta maad aragteen oo le ninkani sidan wey iyo sidan wey nin ma aragteen? Isagaa iskeenay. Maxamed Abiib isagaa iskeenay, isagaa maaragtay isku caddeeyey inuuna ogolayn Somaliland oo uu maaragtay mushaar ku yahay. Wuxuu u qaatay mushaarkaa baad in lagu siinayo. Kolkii lala hadli waayey, mushaarka uu qaadanaya xitaa ina baad ay bixinayaan buu u qaatay. Wallahi baan ilahi, ninku waa doqon. Mushaarka uu Somaliland ka qaadanayo wuxuu u qaatayba ina layska baad layska siinayo oo maaragtay ku cabsin gelinayo. Samaroon baan ka dhashay oo Samaroon baan maaragtay sidan iyo aniguna sidan, yani Laascaanood buu ku daynaya kolku saa leeyahay iska jir.
Ilan waa doqoni, cadiya caanatoona midna male baa layidhi doqonta. Waxaad dhegeyso, aqoonsi haddii laga hadlo wuu ku jeesjeesayey, ciidan hadday noqoto wuu ku jeesjeesayey, amni hadduu noqoto wuu ku jeesjeesay. Meel uu Somaliland ka ammaanaya ninkaasi mushaarna uu ka qaata, waa dowladda dhan ee mushaar ka qaata iyuu dul taagan yahay 24-ka saac. Wadaninimona hadday ka muuqato oo uu odhan lahaa shicibka Somaliland, uu odhan lahaa wadaninimada Somaliland, midnimada Somaliland uu odhan lahaa, waxba kaama dhigto. Wuxuu rabaa inuu yidhaha reerkaygu waa ragada buursiyo, annaguna halka sidii ay Laascaanood noqotay iyaan noqonaynaa inuu yidhaha rabaa. Wuxuu moodaya in lagaga cabsanaya taa haddana, ilan waa doqon. Somaliland inay taa kaga cabsanayso oy mushaarka u siinaysu moodaya welibana. Adeer Samaroon waa tolkayo, meel uu naga tagaya male. Maxamed Abiibo, wallaahi inaadan karayn Samaroonna ayna shaqo kugu lahayn. Samaroonna hadduu ku dhaqaaqo, xitaa hadday ku dhaqaaqaan, baadhegeyso, xitaa hadday Samaroon ku dhaqaaqo, Samaroon unbaa wax waayi, laakiin Somaliland waxay noqonaysa male. Samaroon ta ugu horeysa dhul buu waayey horta. Aniga de waxbaa ii cad, anu mar horena waan sheegay, anu runta kama gabado. Waxaa dooni haddaad tira runta kama gabado. Samarada arna diirad baa lagu hayaa, saasaa diirad loogu hayaa. Horena waa niigu sheegay, intii dhegaysanaysa way dhegaysanaysa. Samaro diirad baa lagu hayaa, qorigan diiradda le waa aragti maa, qorigaa diiradda lagu hayaa dhulkiisa. Haddii uu maanta Samaroon yidhaha waxaan ka soo horjeesanaa Somaliland, Samaroon dhul dambe uu waayey. Taa horta anigaa inii sheegay. Muxuu yidhi baa odhanaysa odayga Axmed Bashiir ah, anu Samaroon inuu badbaadaan rabaa. Runtaa fiican ma? Samaroon iyo dhulkiisu inay badbaadaan baan rabaa, laakiin maanta dhul baa la raadinayaa. Ismaaciil Cumar Gelle dhul buu raadinayaa. Ismaaciil Cumar Gelle ma Samaroon jacaylkii buu yuu inin taageeraya waad malaynaysiin? Allah alle heed alla aqoon. War Samaroon dad wax bartay weeye, sawkii la lahaa waa adduunyada ilaa xageen ka maraa dadkan. Samaroon waa dad wax bartay, sawkiina la odhan jiray. War Ismaaciil Cumar Geelle maanta jacayl inii qaba Samarono, ilaah baa nagu dhaariyey, oo ini taageeri cadaalad inii ah. Anigu waxaa la rabo waa iska garanaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabo waan garanaya. Dhul ballaadhsi buu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waad fahmaysaan baan u malaynaya. Ha, si fiican baad ii fahmi. Samaroon hadduu taa fahmi waaya, laakiin isagaa godka qotay. Dantu waxay ugu jirtaa, war soo taaga baan kuri gacanta. Gacantaada soo taag, seen ku soo qabtaa? Cawil, Cawil, gacantaada soo taag. Haddaan gacantaada soo taaga, seen ku soo qaban karaya? Kumama arkaya, halkeen kaa soo qabanaya dee? Cawil aawe? Ma arkayba wax Cawila meesha kama arkayo. Way talking about. Gacantaad sida loo soo taaga ma garanaysid? Maxaa waan kusoo qabanaya hadda gacanta soo taagid, waan kusoo qabanaya. Baal hadda dhegeyso. Cali Dheere, kana annagaa iska lahayn moogta. Adu maadan samaysan kan xitaa, kan xitaa adu maadan samaysan, adu maraba ma haysatid, walaa xitaa Talyaani baadan ka samaysan maro. Waryaha Cawlow, war xitaa Talyaani mare kamaadan samaysan. Balukaadi midna meli kana yaale Somaliland ba iskale. Kana aad meesha kusoo tuurtuuraysa yaa sameeyey? Somaliland baa samaysatay, way kuu daysa, way ku amahaysee. Waa lagaa kireen hadda, wallahi kiray kaa qaadayan hadda kan. Adigu marana Talyaaniga intaad ku dayatay ma aadan samaysan mara xitaa. Talyaaniga horta maxaa ka qaateen belukaadiyo? Ila waa Talyaani bay ka xoroodeen maa? Talyaaniga maadna calan kaga xoroobin? Waa sida aawa calanka Talyaaniga kaga xoroodeen? Ila kani Somaliland ba iska lahayde. Kii aad Talyaaniga ka xoroodeen aaway? Balna tusa, ma jiro. Eeg, xuduud un lama lihidiin dowladaha jaarka, calanna ma lihidiin. Waxba calanka iisoo turtura, calanka Somaliland baa iskale, calanka Somaliland baa iskale, iyadaa samaysay moogtahay.
Ha, way naga kireen hadda hadday doonto, oo waxaad bixinaysin kiro. De ha, iyadaa le hadday tiraa waa naga kireynaya calanka, haddii kale maaragtay soo celiya oo ka dejiya meesha, maxaa qabanaysin bilkaadiyo? Ila Talyaanigu muxuu inuga xorriyadda inagu siiyey? Bilaa calan baa laydin siiyay xorriyadda. Adduunyada Ilaah, waddan dhanoo bilaa calan xorriyad qaata weligay ma arag anugu, waa waddanka Soomaaliya. War aawe calankii aad kaga qaateen Talyaaniga? Kani waa kii ay Ingiriiska kaga qaateen Somaliland. War soo saa ma ahayn? Bal iisoo qora haddayn taa ahayn. Calankani waa calankii Ingiriiska aad kaga qaateen reer Somaliland, soo saa ma ahayn? Horta ka nasiib kana saarto ila Hargeysa ka dhacday. Iyagu halkay amayna calan ma leh iyagu, habkaadi calankoodii aaway? Iyagu bilaa calan bay iska qaateen miya? Ya war, salaad bilaa weyse ay tukadeen reer Soomaaliya. Salaad bilaa weyse aad tukateen inagu miya? Ha, salaadda waa la weysaystaa, soo ma ahayn? Maxaad kaga qaadateen Ingiriisku ama Talyaanigu calanka uu inagu siiyey xorriyadda muxuu ahaa?
Allaha bogsiiyey. Bal adigu maxaad odhan layd?
Soo waxaad sheegaysaa koonfur maaha? 26-kii Juun 60-kii dafirayow, 1-da Luuliye ma ogoli ayaan leeyahay.
Anna waxaan ku darayaa, Sahraay, intaad labadeldii tahay yaa ha laalnaato, ha laalnaato ehelnimo.
Halaalnaat.
Bal Sahra, horta ii soo dhawow, xaggan kaale, agtayda kaale.
Way kan lahashada walaalnimo waxaan laabta uga jaray waa lugooyadii shalay.
Gobonnimada luulka xoodkii mar liqayow, mar labaad, mar labaad la qaybsano ilaa maba kartid.
Maantoo luga ku taagnahay, Somaliland ahay, qaran lay aqoonsaday, ima liicin karayside taada lotamaad kaban.
Aad wuxuun ka leeftide haantaada laabuula tiisaba la haystuhu tusmo kale ma laaceen taada maad laxaamadan.
Dalli wax ka taliyo laayaana joogaan malaan buu ka jaraya?
Waa maya.
Waxaanu ku leenahay candhuuftaada dib u liq, taada jaban laxaamado.
Waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke, taladiisa liidka, taladiisa liidka, kaaraha lagu ilaashaa. Waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke, taladiisa liidka, taladiisa liidka, kaaraha lagu ilaashaa. Markuu qaran laxaadiyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe, socotay lug soo qabo, socotay lugaha qabo, garashada ku lumiya. Markuu qaran laxaadiyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe, socotay lug soo qabo, socotay lugaha qabo, garashada ku lumiya. Laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kuma layn yabaye haysta haysta, way u soo lugayaan imalo dinkaraye, way u soo lugayaan. Laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kuma layn yabaye haysta haysta, way u soo lugayaan imalo dinkaraye, way u soo lugayaan.
Subaaliqi sayraclan ka jari kara oo khayraadka loolka badda igula loolama horada caaruleefte, horada caaruleefte, maantana subaaliqi laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kuma layl yamaye haysta isaysta waygu soo lugaya imalo inkaraye waygu soo lugaya.
Ha soo luguyna dhe, ha soo luguyna. Lugta way gooday ba hadda, maxaa lug kalaa u hadhay? Way gooday. Waxaan ku soconaynaa Somali State. Maaragtay, Somali State shir baa ka dhacay. Shirkaasi magaalada Addis Ababa lagu qabtay. Shirka waxaa loo qabtay Canfar iyo maaragtay Soomaali. Awal Arba iyo Mustafa Maxamed Cagjar iyo maaragtay ku-xigeenkiisa dhammaan ma waxaa la isugu tegay iyo odayaasha dhammaan waxaa la isugu tegay magaalada Finfina la isugu tegay. Shirkaa waxyaalihii ka soo baxay maaragtay waan idinla wadaagay saaka, haddana mar kale aan ku celin doonaa intii aana maqlin. Shirkaa waxaa ka soo baxay arrimo aad iyo aad u wanaagsan, nabadda Geeska Afrika ay ku jirto iyaa ka soo baxay. Waana soo dhoweynaynaa shirkaasi in maaragtay nabadu ku soo dhammaado, labada madaxweyne ay kala seexdaan, ku heshiiyaan in maaragtay la celiyo qaxootigii ka soo qaxay meesha, lagu celiyo saddexda magaalo. Waan soo dhoweynaynaa. Waad maqasheen baan u malaynaya. Waan soo dhoweynaynaa, way fiican tahay. Sidee loo celinayaa? Taasaa la isweydiinayaa. De haddana waxa weeye waxaa loo celinayaa maaragtay saddexda magaalo. Horta hubka dhigis baa la samaynayaa. Hubka dhigista marka la sameeyo ee hubka laga tiiriyo, xitaa geel jiraha, xitaa ka lo'da raaca, marka hubka laga daadiyo iyaa maaragtay dadka iyagoon hubaysnayn oo shacaba lagu celin doonaa kililka Canfarta. Awal Arbana wuu aqbalay oo maaragtay waan soo dhowaynayaa buu yidhi inay ku soo noqdaan gobolka Canfarta oo maaragtay magaalooyinka Canfarta ay ku soo noqdaan, Cundhufaco, Cadayti iyo Gadhaamayto. Iyaguna magac kale u yaqaanin, hadda iska jiro. Ha, iyagu magac kale u yaqaanin, magacaas laakiin kama shaqeyna meesha. Ha, magacu waa kaa aan inii sheegay: Cundhufaco, Cadayti iyo Gadhaamanu, Gadhmalu. Bal had dhegeyso, inay ku soo noqdaan oo shicib Canfara oo la nool maaragtay ku nool gobolka Canfarta ay noqdaan waa la soo dhoweeyey. Awal Arbana wuu aqbalay, Mustafana wuu aqbalay. Waa war fiican, aad iyo aad u fiican hadduu hirgalo weeyaan. Booliiska maaragtay saddexdaa magaalo maaragtay booliisku waa booliiska Canfarta, ilan waa gobol Canfareed. Maadaama gobol Canfareed yahay, maaragtay booliiskuna dee wuxuu noqonayaa un Canfar buu noqonayaa ama Soomaalida kaluu noqonayaa. Way ku biiri karaan baa la yidhi. Calaa kulli xaal booliiska way noqon karaan kililka Canfarta, way ku biiri karaan booliiska kililka Canfarta. Adoo Soomaaliya iyaad ku biiraysaa ood u shaqaynaysaa gobolka Canfarta. Taana waa la isku afgartay. Waxaa la soo hadal qaaday hubkan inta la eg yaa bixiyey, halkuuse ka yimid hubkani? Taasaa la soo hadal qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim in la yidhaahdo, madaxweyne ku-xigeenku Mustafa Cagjar waa Ibraahim baan malaynaya. Bal hadda dhegeysa, maaha hubkana annagu manaan bixin, meel laga bixiyena ma garanayno, dowladdu ha baadho. Bal hadda dhegeyso. Ha, adigu dee hadhow tole, adigu hadhow tole iminka adoo heshiis baa dhacay, hadda heshiiska iska qaado. Ha, heshiiskaaga iska qaado adeer. Dagaal wiil baa ku dhinta, maaragtay wiil kuma dhasho. Heshiiskaaga aayar iska qaado, ummadda qaxa ka dhaafa, ku celiya saddexda magaalo. Le saddexda magaalo waad ku noqonaysaan.
Si nabadaad ugu noqonaysa, si nabadan waad ugu noolaanaysaan. Heshiiska iska qaata. Asma, Asma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha Axmed, ma hubkii Soomaaliyaad ka sheekanaysa, Axmed?
Maya, waxa weeyaan meeshan gobolkan Canfarta iyo Soomaalida iska gobolkan.
Ah, okay, ku soco.
Baa laga helay hubka. Booliiska Jabuuti waxaa lagu qabtay 50 nin baa la hayaa oo maaragtay ciidanka Jabuuti ah. Waa maxaabiis hadda dowladda federaalka Etoobiya haysa. Warkaas wuu cadyaan maalinaya. 50 nin oo ciidanka Jabuuti ah waa farfaraha lagu dhigay, waana xidhan yihiin. Ciidanka federaalka Etoobiya yaa gacanta ku haya? Dowladda federaalka Etoobiya.
Axmed, oo maad u malaynaysaa inuu isleeyahay heshiisyadan iyo waxaan ku khalaakhal xagga Somaliland waa lagu fahmay, ma Etoobiya Canfarta dhex gal buu is yidhi?
Halkaasuu ka hubeeyey dee, Itoobiyana rabshadu ka waday dee, waayo si aan Etoobiya aan maaragtay heshiiskan iyo waxaana laga soo horjeeday kolka qalalaasu abuuray. Ismaaciil ku quman maaha, moogta ha qalalaasu abuuray.
Walla ninka way la go'aysaa, wallahi way la go'aysaa, subxaan Allah.
Way la guyi, way la guyi. Kolka hubkii waxaa laga helay fara Jabuuti a laga helay, inay Jabuuti hubkan keentay baa la gartay. Maarata dowladda Etoobiya weli way aamusantay. Dowladda Etoobiya ma degdegto. Dowladda Etoobiya media kuma soo dhigayso. Dowladda Etoobiya sir kolkay kaa hesho, sirtaa iyada unbaa haysanaysa. Aa dhegeyso, dadka lama wadaag. Dowladda Etoobiya sirteeda lama helo. Baa dhegeyso, hubkan way arkaysaa inay Jabuuti bixisay, ciidankan inay Jabuutiyaan yihiin way arkaysaa, dhaawicii inuu maaragtay Jabuuti yaallo waa la arkayaa. Laakiin dowladda Etoobiya go'aan ilaa ay ka gaadho iyadu afkeedaas haysanaysa. Waa dabeecad ay iska leedahay dowladda Etoobiya weeyaan. Dowladda Etoobiya dhacdhac kama helaysa, sirna kama helaysa, waxeeda aayar bay u wadataa. Sida Soomaalida maaha. Soomaalida imika wax yar bay arkayaan, wixii kolkaa media ay gelinayaan oo maaragtay meel kasta laga daawan. Laakiin Etoobiya taa maaha. Etoobiya waa dowlad qadiimiya, dowlad maaragtay Yurubtan oo la gumaysanaya jirtay weeyaan. Siyaasadeedu waa siyaasad adag, adag, adag. Sirteeduna taas saasay u adag tahay. Ismaaciil Cumar Geelle horta wuu ku khashifmay halkan, aad iyo aad buu ugu khashifmay. Carqaladee heshiiskan, carqaladee. War ciidan ka yimid Muqdisho ka yimid baa la hayaa, Kenya ku. Salaam calaykum. Sirdo, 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 mudna muud muud ka soo bax.
Waa ku salaam, Oromo.
Haye, itufufi.
Afaan Oromo.
Afkeed ku hadlaysaa dee? Afkeed seen ku afgaranaa? Afkeed ku hadlaysaa? Ma af Oromaad ku hadli, ma af Soomaali baa ku hadli, ama af Carabi baa ku hadli? What you talking about?
Khad ma haystaba, khadkaa ka casba.
Qadkaa kaca. Sirdoonka wuxuu kusoo qortay sirdoonka xaafadda, sirdoonka xaafadda ku yiri. Waryahe, war af Soomaalina kuma yaqaana, seen nidhaa kolkaa?
Ya xildhibaanka yaraaba u saaran ha.
Ha, af Soomaalina dee ma garanayo kolkaa, maxaa nidhaa? Af Soomaali ma garanayo, af ku hadlana ma garanayo. Kolkaa waa dadka nimiga maaragtay waryaa naayaada ugu yeedha dadka. Iga deg, iska dhaaf. Bal hadda dhegeyso. Okay, Cabdi, ninka Cabdi wa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Akkam, nagaa?
Nagaa, nagaa, odays.
Jirta?
Jirra, jirra, jirtu.
Jirra, jirra, jirra. Oh, no, alhamdulillah.
Haya, itti fufi mee, maaltu yaada maal qabda?
Yaani ani qabu karaa sirrii jirtaati fufiin jaabar.
Egaa itti fufu jira, maal ati maal kannatta? Lola biyya Anfarii gaggeeffamaa jiru, lolli san walta'iinsa dhaqqabee jechuu jiranii, walta'iinsa san maal irra ga'ee quba qabda?
Ammumaan dhaga'u jira, ammumaan arku jira. Maashaallaan jaa akka itti mootummaan itti fixe akka bareedaadha.
Haya.
Yaanni sun nuti fufuu nageenyi bareedaadha waa hundaafuu.
Haya.
Kanaafuu maashaallah jenna, alhamdulillah. Nageenyi bu'uu waa hundaaf bareeduudha.
Oromo maa ninku waa nin si kalaa. Haya, gaariidha, galatoome. Haya, galatoome adeero. Bal hadda dhegeysta.
Way ku khashifantay dowladda Jabuuti, way ku khashifantay meesha. Dowladda Etoobiya, saad wada ogsoontihiin, aamus bay wax ku dhammaysataa. Maaragtay, dowladda Etoobiya, maaragtay, waxay dooni hadduu dhaco, dowladda Etoobiya informationkeeda bannaanka ma soo dhigto. Soomaaliya, maaragtay, dowladi kama jirto kolley, sir ma qarsan karto. Maaragtay, wixoodo dhan ba bannaanka iska yaalla. Dee dowladnimo meesha kama jirto, bannaanka iska yaalla meesha. Somaliland waxaan lahaa, war Etoobiya kaga dayda oo maaragtay sirihiina qarsada. Markaan idhaahdo tabta Etoobiya u dhaqmaysa, dowladda Somaliland ha u dhaqanta kolkaan lahaa, siraha waa la qarsadaa, laakiin xitaa Somaliland in qaar dee la qariyo kolley way iska jiraan, laakiin waxyaalo badan oo iska soo baxbaxana waa jiraan. Etoobiya sirteeda bannaan ma soo dhigto, haba yaraatee bannaan ma soo dhigayso. Arrin ciidan bannaan ma soo dhigayso, sirta ay hesho bannaan ma soo dhigayso, iyadaa isticmaalaysa. Ismaaciil Cumar Geelle khashifaadda ku dhacday waxa weeye, hubka inta leeg muxuu u siiyey ciidankase, muxuu ugu soo diray Canfar oo uu yidhi Canfar laayo uu lahaa? Dhibku muxuu ahaa? Ujeeddada uu ka lahaa Ismaaciil waxay ahayd siduu u carqaladeeyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, si uu u carqaladeeyo iyuu waxaa u samaynay. Waayo keligii kuma eko, waa Xasan Sheekh baa ku jira oo maaragtay ciidamo ka yimid Soomaaliya yaa la hayaa, ciidamo Kenya ka yimid ayaa la hayaa, wax oo dhan ba waa la haya, information waa la wada haya. Okay, calaa kulli xaal, hadda waxaa la yidhi Etoobiya waxay tiri shicibkii ha la celiyo, saddexdii magaalo shicibkii ha lagu soo celiyaa la yidhi. 2 toddobaadna waa loo qabtay. Labadaa toddobaad gudaheeda ayaa lagu celinayaa Cundhufaco, Caddaytu iyo Gadhmalu, intaba waa lagu celinayaa. Hub laakiin lalama gali karo, wax hub ah lalama gali karo, nin hub sitana lama arki karo. Ciidanka federaalka Etoobiya yaa maaragtay tallaabo amar baa la siiyey. War baalka casaan buu sheegayaa, and I don't know, something wrong. Saakana saasoo casaan u sheego mar waatuu i saaray, moogtahay. I don't know, TikTok horta waa
Waxay casaan.
TikToker waa wax si kala abo. TikToku markuu doonan casaan buu ku siin, haddana wuu kaa saaraya meesha dhan buu kaa saaraya. Maxay saa ku noqotay? Facebook saa ma aha. Waa maxay dhibaatada? Dhibaatada maxay tahay? Meesha business bay ka wataan, waa business de kolley, alaa kulli xaal, whatever is.
Waxay saamay dee business ka wadaadeen.
Ku soco bal.
Edo miyaad ha miyaad Allah.
Xitaa adiga si fiican kuma maqlo, baalka casaan sheegaya, mogta. War waa bal tabtab sameeya, tabtab iyo gifti iyo waxaad soo tuuraysiin koofiyadda TikTok kolka lasoo tuuro hagaaga baa la odhan jira. I don't know. Hay, may maqasha hadda? War malay maqla aniga? Subxaanaka, war malay ani may maqashin? Haye, may soo qora bal. Malay ma Okay.
Ha, waan ku maqalaayeen. Waan ku maqalaa.
Okay, ma adiga maad ku socon?
Ha, waan ku socon. Maxaa inkastoonan waxaa haye dee wax kastiba waa okay, insha Allah khayr bay noqonayaan. Qaar xildhibaanaa iswaalwaalay baa oo la xidhay baan maqlay, aan maqlayay mar dhowid. Ilaa xalay waan yara xanuunsanayo, waan maan furin bahalka, waan iska seexday.
Allah ku caafiyo.
Aamiin walaal, aamiin idilkeenba insha Allah, inagii intii annaga iyo intii xanuunsanaysay kalaba insha Allah.
Ah, insha Allah.
Walaalo, qaar baa lalahaa way dee raggii iswaalwaalaya lahaa, marba meel lagu soo taswiirayay safaaradaha Soomaalida iyo sida dee sida dadka khalkhalkaa u socday, xero walba iska gelayay. Ayaa xero walba iska gelayay baa la xidhay baa layidhi qaaroo. Marka qaar baa dacwiyayo le maxaa loo xidhayo mini mini. Marka xeerkaba ma garanayaan, xeerkiiba ma garanayaan.
Inuu shaqeeyo
Dadkani waa dad iska waa dad, waa dadkani way iska yimaadeen walaalo, waa dad iska yimideen oon xeer iyo waxba baranin.
Aad iyo aad.
Marka waa ku qaba ka qoyeen wuxoodoo dhan. Marka bal waynu eeganaa de waxay la yimaadaan baynu eeganaa.
Maanta la xidhaa la yidhi.
Dee waa la xidhaa la yidhi, malaha maye adu malaha ilaa shalayba u xidhnaa sidii aan maqlayay.
Shalay lama xidhin.
Ma maantaa la xidhay walaalo?
Anigu xadhiggaa ma maqal, laakiin
Horta ilaa xalay.
Xadhiggaa ma
May wallahi Axmede waxa la yidhi waa la xidhay.
Haa, waa la xidhay walaale.
Hay.
Laakiin garan maayo. Haa, waa la xidhay. Haa, markaa bal dadka kalena aan wareysan.
Sharcigu inuu shaqeeyo weeyaan, we don't care.
Waa sidaa weeyaan, haa.
Sharciga in laga dambeeyo.
Haa, who cares?
Sharciga Somaliland.
Nacam. Sharcigu inuu shaqeeyo weeyaan.
Ha, sharciga in laga dambeeyo, cid sharciga Muuse muu noqdo.
Walaal, way u barteen.
Ha, sharciga Somaliland Sharci baa qabanaya, ha.
Muuse waa sharci baa qabanaya.
Qofkii maaragtay Somaliland u hoggaansami waaya, sharcigu inuu qabsado weeyaan, adeer, qoloqolay.
Haa, qof walba sharci baa qabanaya.
Salaamu calaykum, Axmed Bashiiro.
Calaykum asalaam.
Waxaa sima soconayso qolo iyo fituurkaas. Waa run.
Sax, ku soco, Caasha.
Qadar lama xidhin, weli lama xidhin. Dee xeraalinta dacwad ku soo oogtay. Marka waa in horta marka hore xilka xayuubin ay ku sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo qoladaasi, marka dambena dacwadiisa lagu qaado, laana intuu xasaanad haysto lama xidhayo.
Aad iyo aad.
Marka dee waa kan dadkiina filin kale u shiday ee qabiil ka dhigay ee wixiiba qabiil u bedelay ee waxaad ogtiin shalay sameynayay, abka furtay ee wuxuu doono ku hadlay.
Waxaas ma shaqeynayo, sharcigaa shaqeynaya. Qabiilku ha keentaan qof kale oo maaragtay qaranka u shaqeynaya ha keentaan. Qabiilku
Iminka wuxuu yidhi Axmed Bashiiro, wuxuu Axmed Bashiiro, horta anagu haddaa Somaliland, anigu reer Somaliland baanay, mana jecli qof reer Somaliland in dulum loola tago, qofna in la dulmo ma doonayo. Wax weeyaan nimankani iyaga annagaa dooranay, waa sharci dejintii, waa nimankii sharciga ku ilaalin lahaa dowladda iyo cid walba la xisaabtami lahaa. Hebel baa dambiile ah.
Dowladda iyo cid walba la xisaabtami lahaa. Hebel baa dowladda iyo cid walba la xisaabtami lahaa.
Axmed.
Haye, haye.
Muud.
Waaye, ii kaadi bal, ii kaadi. Haye, waan galayaa.
Hay, maha ku soco, Caashi.
Inaad marka waxa weeyaan horta wixii in qabiil laga dhiga maaha.
Aad iyo aad.
Qabiile meesha ma yaallo. Rag badan baa isagoo keliya maaha, rag badan baa meesha kusoo jira. Waxa meesha taala, Maxamed Abiib shalay toole uu afku furtay oo wuxuu doonuu ku hadlay oo cidduu doonuu waxana kana annagu dadkanuu dambiilayaasha ku sheegayo, kii la doodi lahaa, kuwii la doodi lahaa ee sharciga kusoo dabaali lahaa ee qaban lahaa ee qaladkooda dadka shicibkaa tusi lahaa, miyaana iyaga ahayn horta?
Way tahay.
Ma inuu annaga miidiya imka noo qabsadaa markii isaga dacwad lagu soo oogay, inuu isagu wixii uu arkay qalada inuu sheego beri hore miyaanay ahayn? Ta labaad, wax alla wixii qaldan walaa isaga, xataa madaxweynaha hadduu qalad ku jiro, annagaa nin alla ninkii dadka shicibkaa u hiilinaya ee qaladka qabanaya annagaa barbarkiisa ku taagan. Qofku doona ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo, meeshu doonaha kasoo jeedo, laakiin waxa ha la iska daayo qabiilka iyo reer Awdal ee loo jiiftinayo, loo joojinayo, meel kale filin kale loo shidayo, ha la iska daayo. Ninkan majariimad buu galay, micirkii dhulkaa la dhaafinaya, dalkiisibu jooga, dacwadda ama waa lagu helay ama waa lagu waayi. 500 qof baa barbar yaacaya oo u dacwiyaya, maxaa dhibaatee yaalla meesha?
Waxa weeye sharcigu
War waad arkaysay madaxweynaha Axmedo, waad arkaysay madaxweynaha Maraykanka, odaygii Maraykanka ka degay ee Trump, sidee loo galay gurigiisa? Xitaa miyaa la fatashin oo la baadhay?
Waa la baadhay gurigiisa, xitaa la baadhay.
Haye.
Sharcigu Sharciga Somaliland saa inuu shaqeeyo weeyaan.
Ninka adigu imika
Qabiil baa
Sharciga sharci yaqaan baa tay, Axmedow, sharci yaqaan baa tay, qurbaad joogtaa. Ninka dadka nimanka baarlamaanka laba xisbi baa ka jira Maraykanka. Ma kula tahay xisbiintu afka kala qaado ayuu imika Ruushka taageeri karaa ama China isagoo baarlamaankii fadhiya? Halkeese la geynaya haddii kalmadi ka soo baxdo?
Sharci baa lala tiigsanaya.
Haye, miyaa dib loo arkayaa?
Isagu wuuba caddaystaba, isagu dee isagu aqoonsiguba ku qoslayay, moogta. Ha, isagu ninku mushaarka wuu iska qaadanayay, laakiin
wax aanu odhani ma jirto.
Wuxuunan odhan intaa uunan Soomaaliya Somaliland ka odhan ma jirto. Niyad xume inuu maarata dadka ku beero, inuu dadka isku diro, balaayo oo dhan buu akhriyay ninkani. Kolka annagu waxaan leenahay qabiil
Horta ninkani
lama gali karo.
Qabiil annagu ma rabno. Maxamedna haddii laga gardaran yahay, annagaa cid walba uga horeynayna, u hiilinayna. Haddii uu qaldan yahay, dee inaad qabiilnimaha ku raacine, qaladkiisa qabta, qaladkiisa hala qabto.
Aad iyo aad baa mahadsanta, Caasho. Axmed Nuur, adaabaan ku keenaynaa. Axmed Nuur, ninkanaa gada buursee, ninkanaan keenaynaaba baarlamankeeda. War Axmed Nuur.
Ha tagaya, anigaa tagaya. Ninkani markii hore Beerlahaws dee aniga kursigaygu waa diyaar, Axmed Bashiiro, kursigaygu waa diyaara.
Meesha Maxamed Abiib isu diyaar.
Ninkani markii hore dumar buu ku hor hooyay, Dad nool buu isagoo qaad ka dhig u naxariista lahaa. Markii horeba iyagaa nin waalan meesha geeyey, nin waalan wooye oo ma garanaysaana odayaashii adeeraday buu lahaa.
Samaroon baa geeyey meesha, soo maaha, oo doortay? Ilaan iyagaa doortay.
War ma Axmed Bashiirow, dadkii oo dhan buu u ooyo, waa laga naxay. Nin wanaagsan baa la moodaya moogta, laakiin dee qarandumis weeye. Waxyaabaha una garanayn iyo odayaalka waaweyn oo sharciya yaqaanaa iyuu leeyahay tuug.